Sheegow Axmed Cali oo ahaa sarkaal horey ay u xirtay dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana horey loo soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen eheladiisa iyo dad u dhow. Marxuum Sheegow ayaa ahaa maxbuus muddo ku xirnaa xabsiyada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay oo aad xanuun ula ildarnaa, waxaana uu lagula jiray dadaalo aad u xoogan sidii xaaladiisa caafimaad ee uu soo hagaagi lahayd. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday Sheegow kadib markii lagu helay dembiye ay ka mid yihiin la dagaalanka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ku lug lahaanshaha lacag dhaqis. Sidoo kale xubno ka mid ah maleeshiyaadkiisa ayaa lala xiriiriyey inay dhac ka geysan jireen qeybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Geerida Sheegow Axmed Cali weli si rasmi ah looma shaacin sababteeda, iyadoona aanan la ogeyn sababta uu geeriyooday, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda wax war ah aysan ka soo saarin. Warkaani ayaa imaanaya xilli ay sii kordhaysay walaacyada la xiriira xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaala dalka. Jenaraal Sheegow ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka horey dowladda federaalk Soomaaliya eedeyn ugu soo jeedisay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga dowladda federaalk Soomaaliya lala xisaabtami doono. Inkastoo ay jiraan saraakiil kale oo qalalaad fara badan ka galay dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana aanan maxkamadi la soo taagin, haddana Jenaraal Sheegow ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii qalalaadka galay islamarkaana maxkamad lasoo taagay oo xukun dheer ay maxkamaddu ciidamada qalabka sido ay ku riday. Jenaraal Sheegow ayaa sidoo kale beeshiisa hore waxay u sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya qalad kasta oo la kulmo Jenaraal Sheegow, Allah u naxariiste, ee la xisaabtami doonto. Tanna waxay u muuqanaysaa in xaalka aadka u adkaa maalmihii ugu dambeeyey kiiska Sheegow uu aad u sii kordhi doono, maadaama beeshu isaga uu ka soo jeeday Jareerweyne ay si cad ay u sheegtay inaysan marnaba ay ka qaadan doonin dowladda federaalk Soomaaliya dhibaato kasta oo soo gaarta. Laakiin ugu dambeyn Sheegow ayaa geeriyooday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadda laga warsugayaa waxa ay ka sameyn doonto geerida Sheegow. Beesha uu isagana ka soo jeedana horey digniino kala duwan ayay u bixisay, iyadoona saraakiil iyo sidoo kale qaybo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ee si cad ay u sheegeen inaysan marnaba u dulqaadanaynin qalad kasta oo laga galo saraakiishooda, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hore waxa uu tilmaamay cid kasta oo qalad gasha in lala xisaabtami doono, islamarkaana dadka qalalaadka caadaystay ay yihiin kuwa mar weliba dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Xariggii la xiray Jenaraal Sheegow ayaa hore waxaa loogu sheegay in uu ahaa shakhsi mar weliba jeclaa in la dhibaateeyo shacabka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana xukun dheer ku riday Jenaraal Sheegow, Allah u naxariistee. Sheegow Axmed Cali iyo sidoo kale saraakiil fara badan oo isaga isku heyb yihiin ayaa horey waxaa loo tilmaamay inay dhibaatooyin fara badan ay ka geysan jireen gudaha magaalada tani caasimadda ah Muqdisho. Tanna waxay u muuqanaysaa in xaalku uu adkaanayo. Geerida Jenaraal Sheegowna waxay u muuqanaysaa in saameyn kale ay yeelanayso, iyadoo beesha Jareerweyne ay horey u sheegeen in tallaabo adag ay qaadi doonaan haddii uu geeriyoodo, dowladda federaalk Soomaaliyana magtiisa ay ka rabaan, siday hore u tilmaameen beesha Jareerweyne. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Hirshabelle ayaa hore waxa uu sheegay in beesha Jareerweyne ay marnaba u dulqaadan doonin tacdiyada mar weliba ee kala kulanto dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinkaana waxa u muuqanayaa in durbawa wejiyo cusub oo siyaasadeed ay ku soo kordhayaan. Xaaladda ayaana hadda waxay u muuqanaysaa mid aad u cakiran, iyadoo baraha bulshada durbaba ee beesha Jareerweyne dhaleeceyn ugu bilaabeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku eedeynaya in ay handadeen islamarkaana ay ku xadgudbeen Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse qalalaadkiisa markii uu batay kadib dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aansatay in gebi ahaanba kalsoonidii jenaraalnimo lagala naqday, taasi oo noqotay mid si weyn loogu sumcad dilay Sheegow Axmed Cali, sida beeshiisa ay sheegtay. Beesha oo isaga ka soo jeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho shirar kala duwan ka waday, iyagoona si weyn eedeyn ugu jeedinayay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab cad hadda beesha Jareerweyne ka sugaysaa. Tanna waxay u muuqanaysaa in xaalku uu adag yahay, hase ahaatee lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan geerida Sheegow Axmed Cali.
Balse beesha oo isaga ka soo jeeda ayaa durbaba waxay bilaabeen is-abaabul aad u xooggan, iyagoona eedeemo joogto ah ku haya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hadda laga dhur sugayaa in jawaab waafi ah oo qancisa beesha Jareerweyne ay ka bixiso. Sheegow Axmed Cali ayaana ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay xaalkiisa caafimaad lagula tacaalayay.